Kitaabka la yidhahdo Sifatu Safwa ayaa waxaan ka akhriyay Abudari Alghifaari. Wuxuu ahaa nin aada u cibaado badan. Cibaadooyinkiisa badan waxaa ka mid ahaa waxbixinta. Xaaskaa waxay tidhi, annagoon waxbaba haynin ayaa waxaa naloo soo hadiyeeyey lacag ka timi amiiru lmu'miniin Cumar bnu Khadaab. Deetana waa uu qaybiyey, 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 waa uu dhameeyey. Show 3 dirham ayaa kiishka meesha yare gosha ah bay ku hadhsan yihin, isaguna ma oga, wuxuu u qaatay inuu dhammeeyey. Mar dambaan kiishkii ruxruxay, 3 dirham baa ku jira. Wuxuu idhi, saddexdaa dirham Ilaahay baa kuu reebaye, iska hayso oo aad biishatid, malaa maalin ama 2 maalmo ama saddex bay ku filantay. Anigoo sidoo isla 3 dirham baad haysataa ayuu baxay. Wuxuu arkay miskiin, wuu soo noqday. Wuxuu ihi, dirham keen. Kii baan u dhiibay, wuu siiyey. Isagoo baxay oo sii socda ayuu haddana mid kala arkay, wuu soo rogay. Wuxuu ihi, kii labaad keen. Kiina waan u dhiibay. Anoo isla midhkaa ku hadhay aan laabta ku qaboojiseenoo aad quudataan ayuu haddana isa soo rogay. Wuxuu ihi, saaxiib aan leeyahay oo baahan baan arkee, kii kalena keen. Kiina waan u dhiibay. Waa kiishkii dhammaa. Annagoo sidiiya oo uu soomayey oo aan leeyahay talow maxaad ku afurisaa ayaan wareegay. Jiiraankaa waxaan ka soo amaahday lacag yaroo 1 dirham iyo nus ah. Afur wanaagsan baan ugu kariyey, cuntooyin fiican baan u dhigay. Deetana wuxuu soo carraabay isagoo afur wanaagsan u yaallo. Deetana wuxuu yidhi, xaggeed ka keentay? Deetana waxaan ku idhi, de markaan arkay inaad sooman tahay, wixii aad haysayna aad wada bixisay ayaan soo amaahday, deetana saasaan kuugu sameeyey. Isagoo cunaya ayaan gogoshiisii saa u laabay. Waxaan la kulmay, waxaan ka fajacay, waa 300 oo diinaar oo dahaba. Deeta waxaan ku idhi, haddaad waxaan oo xoolaa haysay, maxaad iigu cayaarayseed u lahayd waxaanaan baan hayaa waan bixiyey? Wuu naxay. Oo maxaan hayay? Lacagta dahabkee gogosha hoos taalla walle inaanan ogeyn weligayna yeelan buu yidhi 300 oo diinaar. Haddaba Ilaahay baaba ina siiye oo nimco Ilaahay. Waa tan la yaab kalena waa tan. Waxay tihi, mar alla markuu 300 oo diinaar maqlay, anuu farxad baan kala batay. Isna wuu wada dhididay, wuu warwaray. Ilaahay baa ina xisaabinaya, lacagtan inooma hoyan karto, caawa aynu farraqno. Waxaa lagu heshiiyey inuu caawa hoydo, subaxna la farraqo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.